Sidee u aragtaa safiirka Kenya ee Soomaaliya laga ceriyey?
Waa macno darro weyn, wax macno ay ku fadhido ma laha. Kenya maxaa hadda ay samaysay oo safiirka loo eriyay ama loogu yeedhaya? Ciidamadeeda halkan ay fadhiyaan oo ciidamadan madaxtooyada iyo ilaalinaya meel walbay ka mid yihiinoo waa AMISOM. Soomaalidu waaba meelaha ay ku nooshahay oo maal gashatay oo xor ku tahay oo carruurtooda wax ugu barato oo ay ku cararaan markay halkan ka tagaan. Wax aan ognahay oo samaysay oo dembi ah ma jirto. Waxa weeye waa waxaa Soomaalidu dhahda kiis iska waal, qolo shaqadeedii qabsan weyday inay dadka ku jeediyaan meel kale oo ay ku jahwareeriyaan. Haddii kale wax macno ay samaynayso ma laha. Hadday Kenya tidhaahdo idinma baahnin oo albaabka kaa soo xidhato, kumaankunka businesska kule ee dhaqaalaha kule ee booming xaggay aadaya?
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.